Iyo duqeydu ay badan yihiin. Anoo ka cudur daaranaya mar lay salaadiin ama iga da'weyn ama maxaa dhahdaa iga horreysay tii oo meesha ay fadhida inaan ka soo joogsaa ina fiicnayn oo taana raalligelin ka bixinayo. Waxaan idin leeyahay maanta kolley waa xaflad nina uu ka hor nina uu ku dambaynu. Taa markaan ka gudbo, suldaanka lasoo xulay beesha Abokor Makardheere soo dooratay, suldaan ku soo dhawow, macnaha ku soo dhawow salaadiinta deegaanka iyo dadkaaga. Waxaanan u sheegayaa Suldaan Cabdilaahi, kolley ninku wuxuu ka yimaadaa beel buu ka yimaadaa beelaha Soomaali ka mid ah, laakiin marka dambe wuxuu u guuraa suldaan Soomaaliya inuu yahay buu guuraa. Suldaan, waxa laga bilaabo maanta waxaa tahay suldaan Soomaaliyeed. Suldaan reer oo ama Abokor ama Muuse ama meel dhowa ma yihid, suldaan Soomaaliyeed hortaa tahay, maadaama iminka haddii beeshaada iyo cid kale ay isqabato ad u xaq sooni oo waajib ay kugu tahay inaad u xaq soontaa. Ma yihid dee suldaan xaafadeed, ma yihid dee suldaan guud oo Soomaaliyeed baa tahay. Dardaarankaygu wuxuu yahayna, suldaan, waxaad ogaataa cadaalad. Markaan sidaa ku leeyahay, kollay ummad baa ku soo xulato, duqay badan baa garab iyo gaashaan ku ahaydoo kolkaad iminka timiday halkan timidayna kaa waayi doontaa aragtidii shaksiga ahayd. Waxaan kugu dardaarayaa, suldaan, laga bilaabo maanta aragtidii shaksiga way kaadho. Reerku wuxuu kuu soo xushay aragtida guud ee reerka inaad ka shaqayso. Kuwa saaxiibkaydan ha ku qancinin agjooggaaga, ha odhanin wuu kaa tegi, cadaaladdarraad ku dhici. Ilaahay baa cadli cadila ilaali. Waxaad ku shaqaysaa islaax baynaas ha ahaado. Taas waa macnaha waa dardaaranka suldaannimo. Ta kale aan ku daraya waxa weeye, beesha soo xushay khayr Allaha siiyo. Nin haddaad soo xuli lahaydeen, haddaad nin soo xuleydeen oo macnaha beesha Abukor Makardheere cid soo xuli lahayd, ciddii ku habboonayd bay soo xulatay baan qabaa. Waayo maaha dee Suldaan Cabdillaahi nin maanta un la keenay maaha, waa nin ku shaqaynayey indhow iyo indhowda, macnaha duqnimo, dadka kala yaqaan, aqoon dheer leh. Maanta aan la odhanayn Cabdillaahi waa kuma, aan la odhanayn suldaanka cusub waa kuma, aan la odhanayn, la yaqaano way muctarifa. Suldaan, waa ku soo dhaweynaa mar koowaad iyo mar saddexaad, mar afraadba. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waa maalintaadii. Allah xilkana kugu asturo. Beeshii ku soo xirtay khayr ya macnaha khayr Allaha siiyo. Annaguna ku saacidanaa, garab iyo gaashaan baa noo tahay laga bilaabo maanta. Suldaan, soo dhawow, soo.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Tacliin baa dunida hagtoo lagu tanaadaye, waa tallaabo lagu tisqaado ummadii tahan ku gaadhaaye, waa tubtii hore iyo jidkii aan horay mugdiga uga tallawnay. Jaamacadda Horn International College qaybteeda Lafa Ciise waxay ogeysiinaysaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan Lafa Ciise iyo nawaaxigeeda in jaamacaddu ay qaadanayso arday cusub. Jaamacaddan Horn International College qaybteeda Lafa Ciise ayaa waxa ay bixinaysaa departmentiyo kala duwan oo social iyo natural ah. Socialku waa degree iyo diploma, waxa ayna kala yihiin accounting and financial, public administration, human resource iyo ICT. Qaybta naturalku waa diploma, waxa ayna kala yihiin pharmacy, PS nursing, midwifery. Xilliyada programka la qaadanayana waxay kala yihiin regular, evening iyo weekend. Jaamacaddan Horn International College oo bixisa waxbarasho taya leh ayaa qaybta Lafa Ciise hadda waxa ay soo bandhigtay fursadani qaaliga. Geesta kale, jaamacaddan Horn International College qaybteedan Lafa Ciise waxay ka mid tahay goobaha loo ansixiyey in ay bixiyaan waxbarashada kabista ah ee loo samaynayo ardaydii dhibcahoodu ay hooseeyeen ee ay u gaari waayeen jaamacadaha ee imtixaankii 12aadka dhibcahoodu ay hooseeyeen. Waana fursad qaali ah oo loo soo kordhiyey ardaydii dhibcahoodu ay jaamacadaha u gaari waayeen si loo gaadhsiiyo heer jaamacadeed, sidoo kale ay u heli karaan fursado kale oo waxbarasho. Waaye Lafa Ciise iyo nawaaxigeeda tani waa u fursad qaali ah. Waxaan leenahay dadka reer Lafa Ciise, maadaama ay yihiin dad ganacsato ah, dad beeraha qota oo inta badan magaaladooda aanan ka fogaan karin, dee waxaan leenahay waa fursad qaali ah oo halka laydinku keenay. Idinka oo shaqadiina wato oo beerihiina ku dhex jira yaad wax baran kartaan. Anigan hadda idinla hadlaya waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata Horn International College qaybteedan Lafa Ciise oo isdiiwaangeliyey markii ay fursadani arkeen. Dhammaanteen halkaas ayaa inoo ballan ah. Isdiiwaangelintu waa ay socotaaye horey u gaadh. Wixii intaa faahfaahin dheerna kala xidhiidh lambarada shaashadda ku qoran. Ballanteeni waa Horn International College, Lafa Ciise.